Xorriyaddiina iyo goonigoosadkiina Soomaali oo dhan bay u taalla, annaka qura nooma taalo. Annagu hadda intaan halkaa ka duulo Hargeysa tegi mayno, odhan mayno waa ilaa soo biira. Laakiin maanta Soomaaliya tidhaahdo hala soo qabto nimankaa, qayb baanu ka gelaynaa. Laakiin keligayo waxaanu anagu difaacanaynaa oo waa dadkayagii wey. Waxaa jira dad maxaabiis. Annagu isimada waxaanu ku nidhi waxba annaka hana soo eegina, haddaad hawshaa dhammayn karaysaan dhammeeya. Waayo annagu ama mandate-kaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ee inaan wax ka qabanno. Haddii nin yaroo geeljira la qabtay oo halkaa magaranaysa la rabo in la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo oo mid kale lagu bedesho, annagu wax problem ah anagu kuma aragno. Waxay reer Waqooyi Bari muujiyeen inay nabad diyaar u yihiin, hadday dagaal noqotona dagaal diyaar u yihiin, laakiin choiceku yahay nabadda. Waxa maarata la doonaya in nabadda tahay. Hay'adaha waxaa ka sokeeya dowladaha waa la hadalnay, waanu u sheegnay in Waqooyi Bari ay rabto nabad, laakiin nabad sharaf leh oo la wada siman yahay oo laba maamul loo wada hadlo ya inaanu markaana laga wada hadlo wixii matalan dhulka maqana sida Ceergaabo oo kale, maxaabiista laga hadlo, laga hadlo ganacsiga, laga hadlo xuduudaha la jeexanayo, si sharaf leh loo wada hadlo. Nimanka markaa Waqooyi Galbeed oo Somaliland la magac baxay waxaa nooga imanayay signals kala duwan oo iska hor imanaya, saa isaga hor imanaya. Markaad la sheekaysatid odayaasha Jigjiga jooga oo hawsha tan muddo dheer kusoo jiray, xitaa annaka ka hor hawsha intaa, waxay nalahaayeen laba maamul baa loo wada hadlayaa. Markaad madaxdooda siyaasiyiintaa dhegaysatid waxay ku hadlayaan oo weliba dadkiina khalkhal gelinayaan wax ka duwan weeye. Waxayba leeyihiin nimankii waa soo socdaanoo sidii mataqaanaa Suldaan Wabar bay u soo gelayaanoo hadallaan noo socdo oo marka waxaa loogu talagalay uun in ummaddeena, shacabkeena lagu khalkhalgeliyo oo kalsoonidii ay lunto. Hadda warkayagii ogaade iyakii baan warka sugaynaa. Waxay yidhaahdaan, war haddaad niman yahow diyaaru tihiin nabad sharaf leh oo aanu annakoo waxaanu nahay gobolka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya memberka ah, ya idina waxaad doontaan sheegta, xorriyaddiina iyo goonigoosadkiina Soomaali oo dhan bay u taalla, annaka qura nooma taalo. Annagu hadda intaan halkaa ka duulo Hargeysa tegi mayno, odhan mayno waa ilaa soo biira. Laakiin maanta Soomaaliya tidhaahdo hala soo qabto nimankaa, qayb baanu ka gelaynaa. Laakiin keligayo waxaanu anagu difaacanaynaa oo waa dadkayagii wey. Hadda dhowaan waxaa jira dad maxaabiis la isdhaafsanaya. Maxaabiistaasi ma aha kuwii dagaalka, waa dadkii meelaha laga qabqabsaday howlgajirayaasha. Annagu isimada waxaana ku nidhi waxba annaka hana soo eegina, haddaad hawshaa dhammayn karaysaan dhammeeya. Waayo annagu waxaanu jecel lahay ama mandate-kaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ee inaan wax ka qabanno. Haddii nin yaroo geeljira la qabtay oo halkaa magaranaysa la rabo in la sii daayo oo xorriyaddiisa la siiyo oo mid kale lagu bedesho, annagu wax problem ah anagu kuma aragno, wax problem uma aragno.